Layliya Xamse ayaa halkan barbarkeega ku sugan. Xamse, maanta ciyaar adag baa ciyaarteen oo kowdii barkii bilaabantay oo idin dhex marisay ciidanka asluubta ee Somaliland, kooxda magaceeda ku ciyaarisay. Bal ciyaartaa, macalin, halka kooxdaadii 1-0 baa maanta lagaga badiyey, bal dareenkaa ka warran gudaha.
Wallaahi dareenkaygu horta shucuurtaydu waxa weeye dee waan laga badiyey, waana ku qanacsanay qadarta ebe. Hal kulan baa noo hadhay, insha Allah waxaan rajeynaa kulanka inaan soo noqono oo wixii dee qaladaad naga yimi aanu insha Allah soo sixi doono. Waan saddex waji oo kubadda ka mid ah ayaan mid ka mid ah qaadanay, waana wax qornayd oo dee waxa weeye qalinka Ilaahay kama baadhin. Annagoo dadaalnay baan ayaan dee guuldarro ku baxayna, annagoo dadaalina marka qaar baa guusha la helaya. Marka waan ku qanacsanay insha Allah natiijada halka ka helnay, insha Allah toddoba inaan soo kabana rajeynaa.
Ciyaartooyda, macalin, macallimiintu ishay ka eegaan ciyaartu intay socoto. Maxay tahay maanta ciyaartu way ka khaldanaayeen markaad eegto bal dhinaca kooxda adoo kale?
Wallaahi horta jaanisyo badan ciyaartoo la kala helay, hal jaanis oo dan laga helay ayuunbaa ciidamadu way dadaaleen intii karaankooda. Waxa weeye hal jaanis oo laga helay baa nalagu dhamaystiray insha Allah. Marka qalad badan oo garoonka dhex dhacay aa jiro.
Kolley macallimiintu waa mas-uuliyiinta 12-ka ciyaartooy garoon ku jira iyo inta dabadda fodaa. Maanta marti baa loo yahay Berbera, 22 kooxood baa jooga. Fariintaada aad soo jeedinaysa ee dhigaaga aad u soo jeedinaysa maxay tahay?
Wallaahi fariinteeda soo jeedinaya waxa weeye Berbera horeba waa lagu qabtay tartankan oo kale, si nabada qurux badan loo dhacay. Kana waxaan rajeynayaa sidoo si leeg iyadoo lagu wada qanacsanya insha Allah inuu si khayr leh noogu dhammaado. Kooxahana waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Berbera. Dee waxay rajeynaya in casharo badan naga bartaan.